Qofkii rabo inuu icaayo wuu icayn karaa, qofkii rabo inuu iwaaniyo wuu iwaanin karaa, qofkii rabo inuu wax iga sheego wuu iga sheegi karaa. Fasaxay u yihiin, sababtoo anaa Soomaalida soo dhex galay. Taas markii laga soo tago, walaalo, qisadan waa qiso jirto oo dhacday oo cad oo mataqaanaa aana wax beena ku jirin. Qof dhintana qof been kama sheegto. Markaan xaggan ka sheegayana kamaan ugumaan talagelin inaan caan noqdo, ma fahanta?
Waay.
Adiba way garanaysaa, horaan isku aragnay, meeshan iskugu imaanay qolkaaga. Maxaan ku rahdaa, caannimana haddaan rabo aniga waxyaabo kaloo lagu soo caanbixi karaa jirto oon kusoo caanbixi lahaa, walaal, ma fahanta?
Waay.
Aniga xaggan waxaan u imaaday waxay ahayd maadaama cabursanaa oon aniga nafisay, sheekhna aan mataqaanaa islahaa aa heshid oo xaggan aa ka heshid. Aan usoo galay marka ugu horeyso.
Waay.
Marka intaas laga soo gudbo, walaalo Maxamedow, Maxamed iyo wax lagu dhama garanayo maxkamadda, wiilka inanka iska lahow, maxaan ku rahdaa, aniga imikadana soo galay aad iyo aad aan mashquul u ahaa, maanta dhan waa mashquulsanaa, TikTokna maan eegeynin. Haddii oo qof rabo inuu su-aal i weydiiyo, waxa i weydiin kara oo keliya nin sheeqa, ma fahantay? Sheekh xaggan waxaan usoo galay sheekh caalim ah la yaqaano, aan arki karo maqal iyo muuqaal, yacni camera videogaan furanayo, isna uu furanayo. Inta kale soo hartaa aniga qofku wuxuu doono iga sheegi karaa, cafiyo masaamax, waxba uma haysto.
Waay, sheekhii hadda waan inoogu yeedhay, wuuna inoo imanaya, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilkaa tiri wuu dhintay, goormuu dhintay?
Rabadaantii 15-kii dambe rabadaan uu dhintay.
Rabadaantii hadda dhow?
Haa.
Ayuu dhintay miya?
Haa.
Okay, markan aad isku dhacdeen ee aad isku na goormay ahayd?
Waxay ahayd 2025-ka dabayaaqadeedii ahayd, ma fahanta?
Okay, Sheekh Yaasiin soo qabta, Sheekh Yaasiin soo qabta, waa kana shaashadda bal inoo garaaca. Dee qofkan yaa soo qabtay? Salla cale fudeydka joojiya, anaa soo qabanaye. Bal shaashadda garaaca, 100-kay gaadhsiiya, qolku yuuna inaga istaagi.
Walaalo, inkastoo aan aad u mashquulsanaa imikadaa soo galay, oon ugu talagalay inaan TikTok ka dhex hadlo, su-aalo yaroo kooban waa ka hadli karaa. Mawduuceygana qofkii diiniyan oo sheekh ah unbaa ila hadli kara, ma fahanta? Inta kale anuu ma jawaabayo.
Okay, sheekhii baaba kula saaran. Asalaamu calaykum, Sheekh Yaasiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bal qiso shalay gabadhani ka hadashay baa jirta, anaa hadda leefka kuusoo sheergareeyey. Dee wixii diintu fikir maaha, marka arrinkan maadaama uu arrin diiniyanay waan ka gaabsaday, fikirna ma gelin. Laakiin gabadhana yaa bal su-aal ku weydiin doonta, adiguna waad weydiin doontaa markay kuu sheegta qisada.
بسم الله، الحمد لله، waa diyaar walaal, iisoo bilow.
Guddoon sii daa inaad arag.
Marka hore, sorry, ugumaan talagelin inaan TikTok ka hadlo, sababtoo ah aad iyo aad aan mashquul u ahaa. Marka haddii noqoto inaan ka hadlo su-aalahan, aniga sheeqan yacni si fiican uma garanayo. Waxaan rabaa
Anaa garanaya Sheekh Yaasiin, TikTok waa laga wada garanaya, si fiican baa loo wada garanaya, waa sheekhe.
Okay walaal, adiga ku aaminsanaha, sheeqana iga raali noqdo hadduu qaldiga fahmay. Aniga waxaan is qabnay inaan si xalaal ah oo mataqaanaa aabbahay iga doontay. Kadibna waxaan is qabnay 2 sano, isku meel maan ku nooleen. Kadib aniga waxaan go'aansaday inanka inaan kala tagno, ma fahantay?
Haye.
Kadib kala tagi wuu diiday. Markuu diiday sheekadii aabbaa soo galay, aabahaa soo galay marka horeba siiyey. Aabahayna mataqaanaa siduu uga daba wareeganaya, isna wuu ku adkeeyey. And then waxaa dhacday inaan mataqaanaa ii sheeg aniga aan arrinkii dhaho, maxaan ku rahdaa, liima si fiican diinta yacni way igu adkeynaysaa oo ninkan ima mataqaanaa ii sheeg inuu furana marbiyo. Aabahayna waa kan sheekada ku adkaato, laiska daba wareejinayo. Walaalkiis oo isaga la dhashto, sheekh caalimo oo isagii meheriyana, maxaan ku rahdaa, inuu Cabsaday walaalkiis, yacni si uu unan mataqaana uga xumaanin. Marka hore uu rabay inuu fasaqaad iga qaado maadaama uu diiday furitaanka. Anna waxaan ku dhahay, walaalo, waan cafiyey meherkeyga, meherna uma haysti, waxna uma haysti, laakiin waxaan rabaa inaa aniga bis uu i furo. Kadib waxaa dhacday inuu mataqaanaa ii sheeg wiilkii walaalkiis ahaa arinkii uu ka baxo, ma fahante?
Waay.
Wadaadadii markaan weydiiyeen waxay ugu dhaheen ma suurtagalayso inuu yimaado weeyaan wiilka walaalkiis amba reerkiisa qof ka socdo.
Waay.
Xataa waxaan la hadlay wiil in adeerkiis ah oo miyiga joogo, miyiga Somaliland.
Waay.
Adiga sheekada way dheeraatay. Ani waxaan go'aansaday inaan mataqaanaa ii sheeg inaabtidaya la hadlay. Waxaan ku yiri, inaabti, aniga ciriiriyaan dareemaya, nafis ma dareemayay, waxaa u baahanahay inaan mataqaanaa ii sheeg maadaama uu reerkan igu adkeeyeen fasaqaadana loo baahan yahay qof walaal ah, inaan ka dhigto, maxaan ku rahdaa, qof kale oo walaalka ahayn.
Haye.
Oo yacni matalo inuu walaal yahay.
Oo uu iska dhigo walaalkii.
Haa.
Waay.
Kadib sidii aa lagu geeyey xafiiska maxkamadda inuu ninkan walaalkiis yahay, isagana uu mas-uul ka yahay.
Waay, shaashadda 100-kii inoo gaadhsiiya. Qolku waa dhaqdhaqaaqaya waana istaagaya. Shaashadda balgaraaca 100-kii ku tuura, waan idin furaya commentiga. Waay.
Sidii aa warqadii mataqaanaa ii sheeg laigu sameeyey. Aniga wixii intaa ka dambeeyey yacni guur umaan diyaar ahayn, laakiin yacni waxaan dareemay ciriiri, ma fahantay? Isagoo nool meel kasta oo iga soo wacana waa ka blogareeyey. Kadib markuu dhintay waxaa dhacday inuu mataqaanaa ii sheeg maxaan ku irahdaa ii sheeg meel kastoo iga soo wacayaan ka blogareeyo. Rabadaantii dhaweetuu dhintay. Markuu dhintay kadib ani waxaan dareemay diiqad iyo ciriiri badan.
Waay, markuu isagu dhintay.
Haa, markuu isaga dhintay kadib, yacni mar kastoo salaad haddaa tukanayo, haddaa meel socdo, haddaa wax kasta sameynayo, yacni niyaddeeda kamuu bixin. Yacni waxaan dareemay inaan qof qalad sameeye aan ahay, anoo u duceynayo, cafis cafiyeyna wax alla wixii oo yani meherkeyga hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, cafis iga yahay oo mar kasta u duceynayo, haddana walwal iyo culeysaan dareemaya.
Waay.
Marka arrinka sidaas uu dhacay.
Bismillah, ma dhamaysanantay?
Haa.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaal, fasaq baad qaadatay baadila oo aan shareecadda waafaqsanayn. Ilaahay dembi baad ka gashay, ninkaana dembi baad ka gashay. Taas waa xukunkaaga. Miyaa lagu guursaday markaad fasaqa qaatay kabacdi? Ma guur miyaad gashay?
Maya.
Maasha Allah, alxamdulilah. Haddaad guurgelin, waxaa kula gudboon maalintuu dhintay ninkaagu wixii dembiya aa kala gasheen Ilaahay bay isula tegi doontaan, adiga iyo isaguba. Ilaahay baa idin xisaabin doonaa. Maxkamadda Ilaahay ee aakhiro qiyaamaha baa laydinku kala saari doonaa. Haddaad adigu cafideyna waaba saayido, waa Ilaahay mahadiyo. Qofka dadka cafiya jannuuba ku galaa, sida ku soo aroortay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii helo jannaa noqday. Wuxuu dheer yahay saxaabada waxay noqotay inuu dadka cafiyo. Marka isagana de kolley isagoo ku ciil qabuu dhintay, maadaad meel walba ka baloogtay, uu ku arkayay xaaskiisii. Haddaba adiga maanta waxaa kula gudban, maalintuu dhintay ayaad kow ka bilaabaysaa, cadadbaxaad tirsanaysaa, 4 bilood iyo 10 habeen baad tirsanaysaa, aad saydaad qaadanaysaa. Haddii weli aad ku jirto 4-tii bilood iyo 10-kii, waa inaad asayda qaadato sidii Nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Aanad isqurxin, aanad la haasaawin nin, shukaansi gelin. Nadaafadaadii waxaas waa caadi, laakiin inaad isqurxiso iyo inaad shukaansi gasho waa kaa xaaraansan yihin intaad ku jirto cadadbaxa. Haddii 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen kaa dhammaadeen oo cadadbaxaasi tegey, waa kuu bannaan tahay inaad guursato nin allaaliya ninkaas ka hesho. Furiinkaa aad dalbatay khiyaanadaana Ilaahay uga toobadkeen. Ilaahay subxaana wa tacaala lama khiyaanin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala calooshaada waxaa ku jira ogyahay. Laba malag buu korkaaga saaray, Raqiib iyo Catiid baa la yidhaahaa. Ma seexdaan, ma daalaan, wax yar iyo wax weynba way qoraan. Sharka iyo khayrkay kala qoraan. Midna sharkuu qoraa, midna khayrkuu qoraa. Marka khiyaanada waxaa la yidhaaho, awal bini aadan baa la khiyaanayn jiray. Ilaahay miyaynu khiyaanaynaynaa? Oo diintiisii miyaynu khiyaanaynaynaa? Ninkii jaahilka ahaa iyadoo la sooman yahay haraadku qabtee intuu ceel qoysay, isagoo qoysaya ku cabay qoysitaankii oo yihi maanta haraadima hayo, Ilaahay baan soo khiyaaneeyo, ima arkeenoo qoysid baan ku cabay oo kale maad noqonaysaa. Waxaasoo kale ha la iska ilaasho. Inaan su-aashaadii ku dhammaystiray baan filayaa walaal. Baaraka Allah fiikum.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, jasaaka Allah khayr.
Wax su-aalood sheekha weydiinaysa miyaa jira? Shaashadda 100kay gaadhsiiya.
May, ma rabo wax su-aal inaan weydiiyo. Sheekh aad u mahadsan yahay, adina walaal aad aa umahadsan tahay. Waana niga sii tegayaa. Asalaamu calaykum.
Ninka su-aal aniga haddaba kuu qaba adoo iga raaliya.
Haye.
Ninka iska dhigay laba qof oo isqaba, de waa isku dhici karaan oo taas waa weligeed waa la isku dhacaa, waa bini aadan baa leeyahay, waa la isku dhici karaa. Walaalkii isaga walaalkii adaa u diray soo maa?
Haa.
Waay, walaalkii markuu ku yidhi reerkaygii ma furayo, ninkan kale ee walaalkii iska dhigay yaa kuu keenay?
Ninkan kale walaalkiis iska dhigay wuxuu joogaa meeshuu isaga joogu joogay. Aniga dadka aniga ninka islamaan joogin, isku meel maan joogin, laba wadan oo kala fogaan joognay, so wadankaasuu la joogay isaga.
Maya, yaa kuu keenay wiilkaas? Yaa keenay yacni kalsoonida intaa leeg isaga? Ma lacag baad siiseen? Bal ifahansiin ninkaasi siduu mas-uuliyadda intaa leeg u qaatay, riskiga intaa leeg.
Haa, lacagaa siiyey.
Lacag baad siisay?
Haa.
Si uu iskaga dhigay ninka walaalkii?
Haa.
Okay, marka isagu wiilkii inuu dhintay hadda ma ogi?
Walaa ani aqoon uma lihi ninkaas.
Yaa kuu keenay?
Ma rabi inaan xaggan ka sheego.
Ninka idinka maxaa idinka dhexeeyey?
Maba aqaani ninka.
Maya dee haddaydaan aqoon mas-uuliyadda intaa leeg iyo dembiga intaa leeg muxuu dusha iskaga saaray?
Walaalo, ma rabi inaan xaggan ka sheego. Yacni qofka ninka ii keenay waa qof familkeyga ka mid a, soo ma rabi inaan xaggan ka sheego.
Dee ninka haddaad lacag aad siisaan oo qofkaas soo dil la yidhaahdo, soo ma soo dileen?
Waxyaabo waxaa jira aanan rabin xaggan inaan ka sheego. Waxyaabo waxaa jira aan xiirinayo maadaama qofka aniga aan asqabnay uu dhintay, ma rabi qof dhintay inaan wax ka sheego. Waxyaabo badanaa jiro oo aniga sabab ii ah, yacni furitaankeygan iyo rafaadkan badan aan maray, so intaasaan kuga gaabsanaya wax kasto.
Maxaad ka wadaa rafaadkaygan? Maxaad ka wadaa?
Yacni ani madaxayga yacni soomuu rafaadin.
Furiinkaad ka wadaa mise dhib kale?
Maya, furiinka soo ani muu rafaadin.
Haa.
Waxyaabo waxaa jira aanan rabin inaan ka sheego xaggan oona ka sheegin haddii adduunku soo gudoomo, ma fahante?
Haye.
Marka halkaasa uga tagaya.
Maya, marka maxaad hadda ku keentay maadaama rabadaantii hadda aanay dhoweyn? Hadda maxaa keenay inaad TikTok aad timaadood arrinkan sheegto?
Qof bili-aadana ahay, qalbi leh, damiir leh.
Mar walbo salaada Ilaahay tukadana waa u duceeyaa, waana cafiyey wiilkaas, Ilaah u naxariisto. Yacni walwal darteed, walwal aan dareemo darteed aan xaggan u imaaday, sabab kale ma jirto.
Reerkiisa ma la xidhiidho oo inaad waxyaabahaas ay dhaceen ma u sheegtay?
Reerkiisa waxaan ahna fareen, dad isku xiranaan ahnay oo kala harin ilaa hadda.
Laakiin inaad sidan samaysay ma u sheegtay?
Walaashiis isaga la dhalatay oo walaashiis isaga la dhalatay yacni waxaaba nahnaba dad walaalaha, ma fahanta, oona kala harin. So familka waxaan nahnay famil isku xiran.
Caruur ma u dhashay?
May.
Haddii soo carruur ma haysan?
Mariba xaggan inaan ka sheego, walaalo.
Maya, adiga carruur soo sutan caruurtaada arki jiray.
Aniga weligay caruurteyda social media ma keenin. Caruur inaan haysta inaan haysana cid og ma jirto. So marab inaan social media keeno waxaas.
Isaga carruur ma isku dhashay?
May.
Laakiin carruur waad dhashay.
Taas muhiim ah inaan kaaga jawaabo, walaalo, raalli noqo.
Dee TikTok social mediahii baaba timi, maxaa qarsoonba hadda? Ya su'aalo badan baan Sheekh, su'aalo badan baan doonayay, way ku hoos martay. Su'aalo badan baan doonayay inaad weydiiso, laakiin su'aalaha badan maad weydiin.
Sheekh Meheriye, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Sheekh, waan ku salaamay.
Sidoo kale waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum kulligii.
Calaykum asalaam. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo xaaladan oo kale Soomaalida way soo noqnoqotaa. Marka haddii uu ninku diido inuu gabadha furo, faamiligiina uu yacni dhahaan fur uu diido absolutely laba kari way halkaas sida gabadhaas sidayna gabadha muslimadda ugu dhicin. Yacni hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo kunkay dheeraadka noqdo inay dad badan oo su'aashaa qaba inagu jiraan. Maxaa u waajiba? Yacni bal halkaa u faahfaahay.
Horta qoyska isqabee xalaasha isku qaba, waxay shareecaddeenu ina amartay oo ina faraysaa inaynu guntiga u giijisanno